Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu kuchilangalo wote khitarzila la khairi na afya chile kormer kulangala wae muke uyu nahtaja mai inshallah wa taala na watu masakini tana mai na sula mai chile kulangala inshallah wa taala chinamtilila mai awaje wale solo mujiru salam radia mujiru rapa afya chile kormeri kwasi chokulangala korla iwadoa sirembere kwasi chokulangala na khonu make inshallah wa taala itila mai na khon takona inshallah wa taala isa ni dirito tana mai chiwile na khon tila mai na khon takona inshallah. Babu na tamkasa mambo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maana tarafa mai mama huyu tafana mai kasaye mbele lo injinyeri kumtilila chile kiwa maana kuwaye jisaye nastahajo mai wakuwantu maana kwa mai wanao tubo ya awali wanao wanasula ya pili na jisio hayimfi wakuwantu vingi wanastahajo mai ujenda na tubo maana kakendana mai na kajirjani na kendohteka kana oyaya sumtilo mai isa kana mama huyu mailai matatu na nambari istakhtala isa tukunambila injinyeri jisaishpe warbihini o menyu wantu mai isa chiko tubo ya kanda tubo ni mbili inshallah.
ya pili na hutakona Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya pili tubo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu kuchilangalo wote khitajila khairi na afya mashallah. Chiko tubo ya pili kormere asi chilofanya tubo ya pili chiko manashko mbuja itu sulatullah mama uko mtu masakini uko jaini umeramera jai mama la pili laki toka kuna nasi isa uni manashkewe ndiye uko adeni watu bila mai chile kulangala isa lazima na hunta kuona si horda isa chile kulangala kormere laki tatulwa mai na hunta kuona yo mayao ina kinendo yo dirito na hunta kuona mama hapo toka kwa mujiru shpenda isa ni manashke mama ukapata jaa inshallah na tamkasa baba udikil mambili inshallah.
Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ama baada salam baada si maana kuya hapa tubo ya kanda chenzere maana injinyeri fela amri maana kumtilila tubo ya pili baada si kuya mama chambila maana uko jaini watu ni watu masakini kule moho kusata maana lakini numba isa manashke uko baada si kumuza manashke mai hupatai hata jirgani iya wena kono utekela mai a mahala el hindi mahala ma mzisima
mfano huwa katika mngoni ka ujergani isa madama ona kwa tuliko bila mai tala mahala mai kwa tukula jergani na kake nubani afadhali madama kake nubani surantro awaje wanakhtulo mai abu juru salam radiya mujuru na faiza sadaqa jariya inshallah wa taala nduza nanko yoy mai nanko takona inshallah wa taala nanko wakone nasi pamoja buizia za khair inshallah. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduza zangu kuchilangalo wote tarjila khair na afya na leo chiko hafa karba el sabuni karibia chiko mbuja yitu inshallah wa taala ama mama yitu bila mai waliko hapa chile shanyizo kormere gut chiwile kwa na mai chimtilile mai inshallah wa taala yo isa mai yamo na hunta kono inshallah pajo ko bila mai khewe brima isa yo yamo mai ntakono inshallah wa taala kwa mai ni dirito wakone nasi pamoja na kingira ndani inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kingira ndani shakiro Oda islaanta behed laga sheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana dhegaysanaayo oo nala socda channelka Abubakar Baxamiish, maanta waa maalin Axad, bishu waa 10 bishii 10aad 2021, saacaddana waa 11 saac iyo bar galabnimaan joognaa insha Allahu tacaala. Marka hore tuubada intaan la gashanin waa idin tusnay inay ahayd meel qabya ah. Haddeerna ishiina idin macalina, biyahaas waa inoo diyaar, waa ujeediin. Maamadan waxay aagadan ku dhaansan jirtay meel cidlo ah. Waa ujeedaa islaanta ma qaadi lahayn jerrigaankan 20ka litir ama 20 culeyskiisa iyo islaanta ujeediin xaaladeedii. Runtii maantana gurigeeda ayaa biyo loo keenay. Marka insha Allahu tacaala waxaan halkaa mahad ballaaran ugu jeedinaynaa dadka ku shaqeeya ama ka shaqeeya arrintan oo hormuud u ah islaan faalu kheyr ah oo ku sugan waddanka Maraykanka oo aan ogolan magaceeda in halkan laga soo shaaciyo insha Allahu tacaala. Maama, kheyr aan kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, adiga iyo carruurtaada iyo odaygaagaba. Waxaan halkan kugu soo diraynaa dhambaal hambalyo ah insha Allah, caafimaad iyo cimri dheer.
Haddaan nahay janalka Abubakar Baaxamiish, haddeerna mikrofoonka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Menyemipe, isagana inuu halkan laba erey ka jeediyo insha Allah.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masha Allah, chile katika tubo awali ya tubo si tilo wantu maskini na uje mutu tomero isabe mujitu amdike ajrize na thawabuze ya Rabbi ya Ilahi mujitu na msahila mradiwe na wane moja mpe afia na moja mpe afia akhrabaze asabaze wote mujitu na wahafidha mala wako inshallah taala na dibu kumero mujitu faiza baidi nazo inshallah taala. Leo mai ni jawabu muhimu tilo watambile wantu maskini. Leo chitu katika dunia muhimu ni chitu gani? Yokuli chitu chawe takuleto ni thawabu, lakini mai zaidi ifakharila. Leo mai ni jawabu nkuru maana fahamani wantu ndiko ibanyani lichwatila wantu hapa na mujitu takitila kesho takimpamaya janani takipo. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam.
Jazaa khairan jazaa samafale Mipe. Haddana mikrofoonka waxaan ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala Ajakis, isagana laba ere saddex ere inuu halkaa ka jeediyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zako zikozela mbele na hodai bene kwa mbele mbele shitamwambia mujitu uja tulonto awa mai bila mai waliko mujitu na msahila mradi mujitu na fanya sadaka jaria mujitu na msahila mradi be na isa takodo samafale mkulu baba Udi uko nasi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada salam, kadib markii aan halkan kormeer ku sameynay dadka biyaha macnaa u baahan biyo lahayn oo jirgaanku aroori jiray, waxaa laba tuubo ayaa laba habeen oo ahlu khayr ah oo dalka Maraykanka degan ayaa codsadeen in dad biyaha loo geliyo. Markaan nimid xaafadda aan kormeer ku sameynay, aan ogaanay baahida biyaha, biyo la'aan ay ka jirto. Tuubadii koowaad Makaay Cabdinuur ayaa nasiib u yeelatay. Waa kana Makaay oo jirgaankii ayaa macnaha horteeda biyaha ku aroori jirtay ayaa biyihii macnaha biyihii waa kan tuubadii waa diyaar. Marka hadda waxaa laga rabaa inaa iyadan mahad u celiso dadkii oo tuubadan oo geliyeen, inaa Ilaahay ajri ilaah ku dhigo, iyadana waa heshoonaysaa marka.
Jazaaka Allahu khayran wa jazaa samafale Udi insha Allahu taala. Haddana maamadan rabaa laba ere inaan weydiiyo insha Allah oo idin duceyso. Ilmahan yar yarka ayay haysataa ujeedaa insha Allahu taala. Maama, ma ku faraxsan tahay biyahan lagu keenay maanta gurigaaga?
Haa.
Ayab dadka kuu keenay maxaad leedahay?
Allah khayr siiyo.
Maasha Allah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu za wantu kuchilangalo apaje waliko chile mama unta kwa aliko waliko kupata jai maskini walimo manashikewe chile kulangala kwa au wana mai walimo manashikewe katika kilipu ya Brima singu za adhi nitakuono kwa manashikewe waliko isa sumama ndiye uko ile ndiye tahajumai inshallah wa taala ni mtu masakini ufanya kazi ya jai inshallah isa ile chimtilile mai mai dirto sina kuona kama to ino awaje watomelo mujiro fanya sadaka yao mujiro salam radiyao na kanambo nduza na dadala tu ni upele kwa watu mbele inshallah wa taala ndimi kwa salamu samafali ya Jekis na uko al Ustadh Muhammad Buri naye tamkasa kilima mbili masamafali mingi wako inshallah.
Shukran, jazaaka Allahu khairan wa jazaa samafali Ajakis. Dadka runtii muslimiinta muxsiniinta oo khayrka jecel aan la hadlaynaa, cid kale oo aan la hadlayno ma jiraan. Runtii dadka masaakiinta noocan waxaa loo baahanya in loo garab istaago. Maanta iyo shalay way kala duwan tahay. Shalay biyo la'aan ayay guriga ku ahayd, biyaheedu waxay ka soo arooran jirtay Elhindi korkiisa, halkaas iyo dalacaadaas buurta korkiisa, jiritaankan ay dhabarka saaran jirtay. Maantana nasiib waxay u yeelatay biyaha gurigeeda in loo keeno. Sida indhiin aad ku aragtaan itusi taabsiya la yidhaha barnaamijkan, biyaha waa kaas, waa ujeediin, wax la kala qarinaya meesha ma jiraan insha Allahu tacaala. Biyahan aad u jeedid maamada gurigeeday ka arooran jirtay ee ka arooran lahayd, hadda gacanteeday ku haysataa insha Allahu tacaala. Maanta waxay ka bilaabto gurigeeday biyaha ku haysataa, shalayna bannaankaasay ka arooran jirtay. Maanta waxaan rabaa inaan dadka muslimiintan la hadlo. Waxaan idinkaga baahanahay, dadka waa kala dhibaato badan yihiin, qaar biyay u baahan yihiin, qaar joodaryaalay u baahan yihiin, Qaar raashinay u baahan yihiin, qaar guryo in loo dhisay u baahan yihiin. Qof walba dhibkiisa isagaa og. Runtiina baahidaasi wayna soo gaartay insha Allahu tacaala. Mar dhow insha Allah waa idin soo tabin doonaa haddii Ilaahay awooddiisa idmo. Haddeerna mikrofoonka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Minyamipe, isagana laba erey saddex erey halkaan ka jeediyo. Samafale, falyatafadal mashkuuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Muhammad Buri, masha Allah, kodi zabe kodero ni kodi zandira ni kodi sura tabile ni kodi ugargarilwa maskini kodi zote zina jawabu masha Allah ni kodi za furaha zina sula kodo wakasa karka TV ya Bahamishi khasa rasulowa kasa TV ya Bahamishi ikalete maskini tabile ogomu yatima haramira kwa saidao tu.
Masha Allah.
Nasi chiko tayari jesa Muhammad Buri adiro chiko tayari sabwe nasulo godoro kumpelekera, nasulo mai kumtilila, nasulo rashini kumpelekera, lakini hata kichele tosi kama maskini ndini takichetosi Wanfalu khairu pendo khairi ndini takona wako mui karka Amerika inshallah taala masha Allah.
wanfalu khairu.
Leo kanabe mtile leo mai muke uyu tabire naye mujitu na kunesha karka mai ya janani alhamdulillah rabbil alamin mujana kupafia vera rerio na wanao na akhrabazo zote mujitu na nahafidha karibu zina kumero wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam.
Shukran, jazakallahu khairan. Tuubada waa tuubadii labaad sida hadda videogeena aad kala socotaan. Abuukar Baxamiish iyo channelkiisa iyo shaqaalihiisa halkan idin hor taagan. Haddaan iskiin baro mar labaad iyo mar saddexaad, geeskaasi bidixdeedu waxaa taagan Samafale Ajakis, waxaa ku sii xigo Minyamipe samafale kale, waxaa ku sii xigo odaygeenii ama hoggaankeenii Baaba Udi, isagana samafale weyn waaye insha Allah, iyo anigoo idin hadlaya Maxamed Burci. Waxa dhib meeshaan ma ku hayno insha Allahu tacaala. Maamadan ayaana dul taagan ujeedaa oo iyadana gargaar deg deg loo fidiyo. Biyahan aad arkayso maanta horteena yaalla waxaa u soo hibeeyey islaan Maraykanka joogto oo magaceeda rabin in halkaan laga shaaciyo. Runtii annagana maama oo kuu ducaynayna insha Allahu tacaala, ilmahaagaan nahay, islaantana way kuu ducaynaysaa insha Allah, ducadeeda waad maqli doontaan. Haddaan jecelnaan lahayn haddii wax kale oo aan u baahno aan kula soo xiriirona, channelka TV Baxamiish waa kuu furan yahay insha Allahu tacaala. Habeen iyo maalin waadna soo booqan kartaa, annagana diyaar waxaan u nahay inaan garabkaaga istaagno, wixii masaakiin aad u keento inaan kugu gaarsiino. Hooyo, tuubada maanta gurigaaga lagu keenay ma ku faraxsan tahay?
Haa, maasha Allah.
Shalay biyaha xaggeed kaara oran jirtay?
Ceelka.
Ceelka dhinacyo ku yaalay?
Kor.
Haye, jirgaankaa qaadan jirtay miyaa?
Haa.
Haye, dhibkiisa ma aragtay?
Waa arkay.
Maantana xaaladaada see?
Maasha Allah.
Gurigaagaa lagu keenay biyaha soo maa? Haye, u ducee marka, u ducee.
Ilaahay intii walaalaeed khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo.
Aamiin, maasha Allah.
Maasha Allah, waa kaay.
Shukran, jazaaka Allahu khayra. Maamada ducadeed waa maqasheen insha Allahu tacaala. Ilmahan yaryarka halkaa fadhiyaan ayaa biyahan cabi doonaan insha Allahu tacaala. Maasha waxaan taaganahay Elhindi, Elhindi aan joogna, Elhindi weliba dhinaceena waa Duraadura, horteenina waa Elhindi, dhinacaasna waa Buur Calow. Waa ujeedin buurka waa kaas iniina ku arka insha Allah. Waa ujeedin magaalada koonaheedaan joognaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Itus Itaabsi, Itus Itaabsi. Qof walba indhahaaga ku arag, maaha in lagugu sheekeeyo ama dadka kuu sheekeeyaan. Kuu sheekeeyey, kaa sheekaystay, hala sheekaysan. Wabilaahi towfiiq. Mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa Samafale Baaba Uudi si barnaamijka inoo xiro insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib markii kormeer guud aan ku sameynay dadkii biyaha la'aan, biyo aan haysanin, ayaa maxaan ogaanay maamadan tuubada labaad Iisha Cali Cumar inaa insha Allahu tacaala Nasiib u yeelatay.
nasiib u yeelatay.
Maamadii u gelisana waxa waaye magaceeda halkaan maxaa la yidhi maama ahlu khayr waaye. Laba tuub waaye, koowaad iyo tan labaad insha Allahu tacaala. Haddana waxa waaye waxaan leeyahay dadka ahlu khayrka oo dadka biyaha u gelinayaan maanta labo labo le waaye mogta Inay shan iyo todoba meesha aan tagno waxay leeyihin biyaan rabnaa, biyaan rabnaa, biyihii dadka waa noogu batay.
Nacam. Nacam.
Xaafadan ayaa aad iyo aad aan u banahay u badannahay maaragtay dadka biyaha waa ka dhergeen. Xaafadaha kalena sida Buri haddaa ugu dhawaaqay xaafadan le macnaha yaa biyi gelinaysan xaafadda Abasiiwo, xaafadaha kale maxaa la dhahay Dalfuro iyo meelahaasan aan fiiro gaar u yeelano.
Ayaa loo baahan yahay dadka biyaha la gaarsiiyo.
Haddana raashina aa la u baahana maskiinka.
Maya, hadda meesha meel kasta markaan tagno oo hadda meesha tuubada koowaad qof walba codsigaa soo gudbina. Mid waxay leeyahay anigana joodari ma qabo, kuwa waxaa leeyahay musqula u baahanahay. Marka dadkii waxa waaye ma lasoo koobi karo codsiga. Marka waxaa waaye dadka ahlu khayrka aan gudbinaynaa Maxamed Buri si oo dadka ahlu khayrka u gudbisid, u shaacisid.
Runtii waa ku mahadsan tahay, Baaba Udi, runtii waad ku mahadsan tahay. Waa ujeedaa baahida waa tii aan hore idinku taabtay, insha Allahu tacaala. Joodaryaal, biyo, raashin, haddii alla ku guryo jiingada in loo dhiso, wax kasta codsiyaashaas waana soo gaaro, indhageen waan ka maqloonaa. Haddeerna waxaan rabaa inaan idin macsalaamayo, insha Allahu tacaala. Codsigeena cid alla idin maqasha waa inuuna taxgelaa, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim. Haddaanahay TV Baaxamiish ama Abubakar Baaxamiish, waxaan salaameynaa halkan dadka magaalada Muqdisho noo joogaan oo channelkeenna joogaan, shaqaalaha Abubakar Baaxamiish oo Xamar ka shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Waa channelkeenii labaad. Waa idin salaameynaa haddaan nahay channelka reer Baraawe oo reer Baaxamiishna u taagan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaahi wa xifdihi.